5 sano ka hor, lamaane bilyaneer ah ayaa la helay iyada oo lagu ceejiyey meel u dhow barkadda dabaasha ee gurigooda. Qoyskooda ayaana bixiyey lacag dhan 35 milyan oo dollar si ay gacan uga geystaan soo qabashada gacan ku-dhiiglayaasha falka geystay. Dhimashada maalqabeenadan reer Kanada ee Barry iyo Honey Sherman waxay ka dhacday Toronto taariikhdu markii ay ahayd 15-kii Disembar 2017. Nin ganacsade ah oo ku majabaxsanayay aagga guriga lamaanaha ayaa arkay meydkooda oo si buuxa u labisan, jirkooduna wax dhaawac iyo dhiig ah aanu lahayn. Booliiska ayuuna si deg deg ah ugu wargeliyey. Markiiba way yimaadeen booliisku. Baaritaan dheer kadib wax natiijo ah way soo saari waayeen booliiska iyo dambibaarayaashu. Balse carruurtii ay ka dhinteen labadan lamaane ee Barry iyo Honey Sharma, wiilkooda ugu weyn ayaa 10 milyan oo dollar ku bixiyey si loo xoojiyo baaritaankan. Culays iyo cadaadis fara badan ayuuna saaray booliiska iyo dambibaarayaasha si ay natiijo buuxda uga keenaan kiiska waalidkii. Sanad kadib waxa ay shaaciyeen dembibaarayaashu sawirka halkan kaaga muuqda, iyaga oo dib u tixraacay CC kaamarooyinka ku xirnaa aagga uu falkani ka dhacay. Laakiin waa sawir humaag badani ku jiro. Qofka wejigiisa in la aqoonsado iska daaye, xataa inuu dhadig yahay iyo inuu lab yahay ayay kala saari waayeen dembibaarayaashu, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in aanay wax natiijo ah ka soo socon meesha. Taasina waxa ay sababtay inay murug iyo walwal joogtaa ku abuurto ubadkii ay ka dhinteen iyo dadka maalqabeenka ah ee reer Kanada, gaar ahaan reer Toronto. Waayo, haddiiba booliiska dalku ay muddada intaa la-eg ku heli waayeen dembiilaha falkan geystay, in iyaga naftooda la dhibaateeyana waa suurtagal. Asbuucii aynu hadda soo dhaafnay waxay ku aadanayd sanad guuradii shanaad ee dhicitaanka falkan. Wiilka ugu weyn carruurta oo horey booliiska iyo dembibaarayaasha 10 milyan oo dollar ugu deeqay inay xoojiyaan kiiskan ayaa haatanna 25 milyan oo dollar ku baaqay inuu siin doono cid walba oo caddayn buuxda ka keenta kiiskan. Dadweynaha ku dhaqan Toronto ayaa si aan suurtagal ahayn iskula dhex qaadaya arrintan asbuucan lasoo dhaafay oo idil. Haddaba daawade, dadka reer Toronto qofba dhan ayuu tuhunsan yahay. Dadka qaar wiilka curadka ah ee ay dhaleen reerku ayuu tuhunsan yihiin in uu dilay labadiisa waalid isagu, maadaama ay ka suurtowdo dadkan caddaanka ahi wax walba. Dadka qaarna ninkii ugu horreeyey ee soo sheegay ayay diiradda saarayaan inuu ka dambeeyey dilkan isagu. Kuwo kalena isla booliiska ayay tuhunsan yihiin, iyaga oo leh dembiyo kuwan ka waaweyn ayay soo afjiraan booliisku, maxay u dhayalsanayaan midkan haddii aanay wax jirin? Qof waliba dhan ayuu jihada saaray. Waa markaagii haddabee daawade, saddexdan midkee ayay kula tahay fikirkaaga in uu ku lug lahaa dilkan? Haddiise intaba aanaad la fikir ahayn, xagga hoose ee commentiga inoogu reeb fikirkaaga quruxda badan, kana mid noqo bahweynta ku xiran boggeenna hadba halkaad ka daawanayso YouTube ama Facebook, lana wadaag asxaabtaada adigoo share garaynaya kuna mention garay qofkaad is leedahay qofkaas ayaa ka jawaabi karaya su-aashan. Mahadsanid daawade.